Qodobada ugu waaweyn ee maanta inoo yaalla waxa weeye, marka hore mahadnaq loo mahadnaqayo raggii ka soo shaqeeyey shirkan qabanqaabadiisa oo ah hoggaanka xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka koowaadka ahi iyo xogeyaha guud Xasan iyo shirguddoonka, saddexda shirguddoonka Jaamac Maxamuud iyo Mustafe, dhalinyarada ka howlgasha xarunta, dhalinyaro kale oo badan oo isu xilqaantay si mutadawacnimo ah inay shirka qabanqaabid ka qayb qaataan oo fara badan oo kooxo kala duwan ka ganacsi leh, ururada bulshada leh, aqoon-yahano, arday jaamicadaha ah oo aan runtii shirku inoo qabsoomeen sidaa qurux badan haddii aanay gelinin juhdigooda. Dhammaantood in loo mahadnaqo waa ta ugu horeysa. Mahadnaqa labaad waxaa leh xubnaha golaha dhexe ee isaga yimid daafaha adduunyada iyo daafaha dalka ee inuu shirkaasi qabsoomo sida mugale uga soo qayb galay. Waxaan ku xigsiin, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkaba oo iyaguna xoog saaray iyo hawl badan in xisbiga shirkiisu ku qabsoomo turxaan la'aan, weliba in badanna wixii khilaafaadee soo duula mar walba diyaar u ahaa inay xalliyaan, tacab badanna ka geystay, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Mahadnaq kadib, maanta waxaynu hor yaallaa, waxaynu ka hadlanaa waa mustaqbalka, ku noqoshada taariikhda. In badan baynu isu sheegnay mustaqbalka aynu doonayna waynu isla garanaa. Haddaynu Kulmiya halkaynu u soconnaa? Haddaynu Kulmiya nahay, waxaynu u soconnaa inaynu ka midho dhalayno waxaynu u aasaasnay xisbigeenna. Xisbigeennu waxaynu u aasaasnay inaynu dadkeenna u abuurro maalintaa la taagan yahay maalin walba berrita ka wanaagsan. Had walba maalintaa la taagan yahay in berritada soo socota aynu nolosheenna kor u qaadno oo aynu ka wanaajino ayaynu xisbigan u aasaasnay, si aynu u helno mustaqbal wanaagsan iyo nololtaynu maanta joogno ka wanaagsan, oo ay ka mid yihiin meelahaynu xoogga saarayno arrimaha khuseeya mujtamaca, oo ay ka mid tahay amniga dadkeenna muwaadinka. Amniga muwaadinka waaynu isla fahmna waxaynu uga jeedno. Kulmiye ahaan waxaanu uga jeednaa marka hore muwaadinka Somaliland inuu helo dalkiisa oo nabada oo aanu cadow ku soo duuli karin una handadi karin ee uu cadow dibadeed ammaan ka noqda. Waa waajibka koowaad ee qaranka loo dhistay ee Kulmiyana koobiy. Ta labaad, wuxuu kolkuu dalkii cadow laga daafaco, waxa uu muwaadinka Soomaaliyeed inooga baahan yahay oo aynu u foogana haddaynu Kulmiye nahay inuu muwaadinku dalka gudihiisa ku helo ammaan oo uu helo xoolihiisa iyo naftiisa iyo gurigiisa, oo uu si xor oo ammaana Somaliland ku doono uu ka degi karo, ka shaqaysan karo, amnina ku heli karo. Si taa loo helo way hawl badan tahay, waayo waxaa la rabaa cidda amniga ilaalinaysa oo ah dowladda. Markaynu dowlad dhisannay, dowladda hal awood baynu siinay oo caalamku dowladaha waxaa loo dhistaa waa institutionka keliya, waa hay'adda keliya loo ogol yahay inay ku qasabto wey. Dowladda waxaynu dhisanay inay wixii gardaran qabato oo ninkii gardaran mujtamaca ku xadgudbaya inay qabato. Waa awoodda qura hay'adda leh, hay'adaha kale ma laha. Marka hadday awooddaa leedahay dowladda, Kulmiye waxaa kale oo u muuqata oo uu u soo jeedaa in awoodda dowladdu aanay ku xadgudbin xuquuqda muwaadinka, waana halka u dhib badan. Tusaale, habeenkii waxaa la joojiyaa, xalay habeen horoo kale boliisku wuu idin joojiyaa adoo gaarigaaga wata. Qof waliba u dhibsadaa ninkaa joojiyey, gaariga jooji, gudaha waxa jooga hubi. Dadka inta badan 80% waxay ku jawaabaan waar waa wixii aan ku xorreeyey waxay faqashay. Waa dhab, adigoo socda oo iska laafyoonaya in lagu joojiyaa xorriyaddaada waa ku xadgudub, laakiin waxaad ogaataa xorriyaddaada lagu ilaalinaya. Xilka dowladda saaran waxa weeye in aanu ninkaa muwaadinka ee aniga ilaalinaya inta ugu tiro badan oo aniga ammaankayga iyo nabadgelyada horta ixtiraamo. Haddii aanay jirin khatar ku qasbaysa inuu aniga xorriyadda iga qaado, inuu joojiyo, inuu gaarigayga baaro, inuu waxaydiyaa, haddii aanay jirin duruuf ammaankayga ku xidhaysa, ma aha inuu yimaado. Muwaadinkana maxaa laga rabaa? Haddii ay duruuftaasi timaaddo oo ninkaa boliiska ah ama amniga ilaalinaya uu kulaa joog oo ku hakiyo, inaad ogaato xuquuqda uu ku joojiya inay ku xidhan tahay ammaankaaga oo naftaada dhowrayo. Ciidanka waxaynu u tababari doonaa inay ixtiraamaan muwaadiniinta markay dantooda nabadgelyo qabanayaan.
Ee aanay marka horeba isku seegin qaabka uu askarigu joojinayo. Waa howlaha adduunka oo dhan maanta dhib ku haya sidii labadaada isu waafajin lahaa. Kulmiye il dheer iyo aqoon buu leeyahay siduu labadaas isu waafajin lahaa. Waana ta amniga aynu ku sugayno. Markaynu amniga dhaafno, waxa kale ee xilliga saarayn nolosha mujtamac. Amniga qofka haddaad dhowrto inaan cadow kusoo duulin, dowladduna ay nabadgeliso, dee wuxuu u baahan yahay amnigii nolosha oo shaqo. Qofka shaqadani waa qof lagu xukumay dee dil. Dil buu ku xukumay qofka shaqadani in meel loo kala haynin, waxaa ma dhaama ninka xabsiyaayka ku jira. Dowladda waxaynu xil iska saaray oynu in badan imika ku dadaalay kuna dadaali doonaa Kulmiye inuu geed gaaban iyo geed dheerba u kula dadka in laga saaro dhibaatooyinka nolosha oo uu qofku helo shaqo iyo dhaqaale uu ku noolaan karo. Inaynaan taa waxba kala hadhinna waa mabaadi'da koowaad ee Kulmiye ee lagu aasaasay. Waa tu ay u halgamay madaxweynaha iyo xukuumaddiisu, waa ta ay sii wadi doonta xukuumadda Kulmiye ee dhalan doontaa taa dabadeed. Taasina waa badan. Qodobka ku xigaa waxa weeye, hadduu qofku ammaanna helay, dhaqaalena helay, wuxuu u baahan yahay caafimaad. Maanta haddaad dhegaystaan idaacaddeenna, xaysiiska ugu badan ee ka baxaa waa waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaynu u baahan nahay, alxamdulilah, hadday cisbitaalada inoo yimaadeen, hadday iskuulo badan jaamacada furmeen, waynu u baahan nahay. Laakiin xilka xukuumadda saaran ee iminkana wax badan ay ka qabatay, u samaysay komishanno badan oo iyo la sii wadi doonaa, waa tayadii caafimaadka iyo tayadii waxbarashada inuu kor u qaadno. Tallaabooyinka la qaaday waxaa la sameeyey komishanka tacliinta sare oo ah inuu tayeeyo aqoonta. Waxaanu samaynay ururka mihnadda dhakhaatiirta in la hubiyo cidda dhakhtarada. Waxaynu u baahanay inuu labaatooda kor u qaadno. Waxaynagu badan dhakhaatiir ajnabiga oo dalkeenna timaada, oo nin wal oo ka yimid Bakistan, Suuriya, Ruush, Itoobiya, Kenya, si dhib yar buu dhakhtar halkan uga furtaa ama uga howlgalaa. Su-aashaynu isweydiinana waxay noqonaysaa, dadka ay noo imanaya ajnabigii miyay ka tacliin iyo aqoon fiicayn dhakhaatiirteenna iyo aqoonyahankeenna joogay? Hal tusaalaan soo qabanaya, Dhakhtar Ismaaciil oo ilaa 88-kii aan huba inuu 1000 qof oo dhaawacmay lafahooda ku kabay isaga oo cisbitaal joogin geedka dibile hoostiisa, iyo dhakhaatiirtii la midka ahayd sida Saleebaan ee isagoo aan haynin wuxuu ku suuxiyo intuu aayad qur-aan u akhriyo lugta ku jaraay lafta ku xoqaayay. Aqoonta 30-ka sannadood ee uu leeyahay Doctor Geel oo kale oo keligii SNM uu ahaa ee dhakhtar oo inanka dhaawac baa odhan jiray haddaan Cabdiraxmaan gaaro malaha waan noolaan doonaa. Aqoonta iyo waayaaraga ay leeyihiin miyay ka aqoon badan yihiin dhakhaatiirta laynoo keenay dibadda ka yimaada? Waa laga yaabaa inay leeyihiin, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu aad iyo aad arrintaa uga hubsanno, waayo waxay nagu batay dhakhaatiirtii faraha badnayd ee magaalada ka abuurtay iyo dugsiyadii oo fara badan inteedu la hagaajiyo. Waxba kusii dheeraan maayo, arrimaha mujtamacu u baahanya waa badan yihiin. Dhibaatooyinka ina haysto waxaa ka mid a shaqaalaha dowladda. Dowladda intii ay timid dhowr tobaniyo kun bay soddon kun bay maraya shaqaaluhu shicibkii. Dhibaatada aynu doonayno xalilin haystaa waxa weeye, dadkii shaqaalaha ahaa markuu hawl gabo uu da'dii gaaro hawl hawlgabi lahaa, waa inaynu abuuraa sanduuqii hawlgabka si da'yarta loogu baneeyo shaqada. Haddaad xafiisyadeena u fiirsato, haddaad ciidamadeena u fiirsato, 70 iyo dhowr jir, 80 jir ayaa xafiiska fadhiya. Ma odhan kartid dee tan intaa ku shaqeeyey markaa itaalkata iska bax, lama odhan karo. Ninkii dhalinyarada ahaa ee firfircoonaa jaamacadda ka yimid uu ku gudbay. Waa xuluushayna hortaalla inaynu samayno sanduuqii howlgabka oo aynu da'daa markaad gaadho, malaa anigu waan gaadhay da'daas iyo inta iga waaweyn oo Cabdi Cali sheegay markii la weytay, inay dhalinyarada u baneeyaan shaqada. Waa inaynu farsamada helnaa. Intaas waxay tusaalayaal ka yihiin howlaha badan ee aynu Kulmiya mustaqbalka u jeedno inaynu fulino aynu hor yaalla oo aynu ku samayn karno wadajir iyo aqoonta inaynu isu geyno iyo hab nidaamsan oo aynu howlaha u galo. Qodobka kale aan ka odhanaya arrimaha dibadda, waxaan u wareysanayaa qoladan Soomaaliya ee agteeda. Soomaaliya iyo Somaliland waynu midoobay. Haddaynu midoobnayna waxaynu ku midoobnay innaga oo is-ogol oo ah mutadawac. Ma nihin gobol ay qabsatay Soomaaliya oo xoog ku qabsatay. Ma nihin Dowlad aan la ictiraafino caalamka sideeda uga soo maaragtay la mid ahayn dowladaha Afrika. Afrika xuduudeeda waxa sameeyey isticmaalkii. Somaliland iyo Soomaaliyana laba xuduud bay kala leeyihiin. Afrikina tun bay ku dhisan tahay. Hadday dhacday inaynu mar jeclaana inay shanta Soomaaliyeed isu yimaadaan oo labadii horreeye aynu ka mid ahayn, 30 sano kadib waxaa muuqatay inuu heshiiskaasi socon waayey oo aynu inaga dumay oo uu heshiiskii midnimadu baaba'ay. Waxaanu ku baaba'ay taladii Xamar ee tii Hargeysa ku baabi'in. Maxaa marag u ah maalintii laysu geeyey Juulaay 1960-kii, waxaan caalamkaba ka dhicin baa ka dhacay Xamar. Waxay yidhahdeen madaxweynihii Xamar baa leh, prime ministerkiina Xamar baa leh, wasiirka khaarijiga Xamar baa leh, wasiirka gaashaandhigga Xamar baa leh, wasiirka daaqiliga Xamar baa leh, saddexda taliya ciidan Xamar baa leh, safiiradii ka baxay laba mooye inta kale Xamar baa leh, dekadiina waa Muqdisho. Waa kii Timacadde lahaa ninaa dowlad baa Xamar fadhida hawda baandegi. 61-kii bay duntay, 30-kaa sanana dagaal iyo rafaad baynu ku jirnay. Alxamdulilah, 91-kii baynu dhiig iyo dil iyo burbur ku soo celinay xorriyaddeena lowta 60-kii. Qolada Xamarka wax la maqli kara ma aha, uu shicibkana maqli karo. Midnimadu waa muqadas. Heesta uu sameeyey ninka la yidhaahda Yuusuf Xaaji Aadan ee Soomaaliya toosa toosa isku tiirsada. Horta Soomaalida fikradda Somaliland bay hees ka timi, ilaa maantana ma diidanin. Heestu maxay leedahay? Soomaaliya toosa oo politically wake up, oo dantaada garo, oo Somaliland dantaada garo, toosoo isku tiirsada. Marka aad dantaada garateed conscious noqoto ayaynu iskaashan doonaa, laakiin adigoo aad conscious aniga igu qabsan maysa. Soomaaliya toosa iyo isku tiirsada. Waxaan uga socda marka marayga wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxay ku dhisnaan doonaan oo xisbiga Kulmiyo u arkaa hore loogu muuqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Siilaanyo khudbaddii uu ka akhriyay Ankaara maalintii ay isu yimaadeen isaga Xasan Sheekh ee aan soo kobeen media dhigay. Taynu ku wada hadlaynaa taasaa inoo taalla. Khudbadda aanu Ankaara maanta idinku akrinay xaraf laga dhimi maayo haddii aad ku imanaysaan iyo haddii kaleba. Haddii aydantaa raacayn xorriyadda Somaliland, walaalayaal, inaan gacmajiis isku daalin ilaa halkan wax kaloo soo maadnama taalle. Waxaan kusoo koobayaa dowladaha jaarka aynu nahay. Walaalayaal, maanta caalamka oo dhammi wuxuu socdaa inuu wax wada lahaado. Waa nasiib darro iminka gobolkeena Yamanoo xagga naga xigtaa way gubanaysaa. Sacuudiga waa arkaysaan badda ciddii xaggaa badda caska naga xigtay waa arkaysaan. Carab waxaa ka socda dowladaha Carabeedu ka midka ahay. Koonfur waa arkaysaan Xamar dabka ka baxaya. Waxa inoo nabad qabee aynu imarka nabad ka jirtaa waa Jabuuti iyo Etoobiya. Waxaynu aaminsannahay Kulmiye ahaan 5-tii sane xilli ay xukuumadda jirtaan aanu ku soo shaqaynay, mustaqbalkana aanu ku shaqayn doonaa inaanu dalalka deriskaa la yeelano iskaashi iyo wax wada qabsi iyo wada noolaasho nabada. Waxaanu qabnaa in la fududeeyo shuruucda ganacsiga ama cashuuraha iyo wadamarista iyo isugudubka dadka ee uu ka mid yahay immigrationadu ee weli kusii qotoma sharciyadii isticmaalka ee dadka ku dhibaya inay noqdaan qaar fudud oo iyadoo dowladuhu is ixtiraamayaan ay wada galaan heshiisyo aan midna dulmi ku ahayn, labada dhinacba heshiis ku yihiin, dabeetana khayraadka dalalkooda ay wada adeegsadaan. Waxaanu diyaar u nahay inaanu iskaashi dhaba oo dhow oo ku dhisan xidhiir aan midna dulmi ku ahayn la yeelano dhammaan jaarka iyaga oo dhan. Waxaa ku xisbiga Kulmiye ku socdaa oo u aragti ah inuu ka qayb galo nabadda, qaybta weyn ka qaato caalamka oo dhan oo cid walba nabadu kula noolaado. Wuxuu diyaar u yahay inuu nabadda nabadgelyada la wadaago dalalka deriska ah, waayo nabadgelyada Somaliland waxay ku xidhan tahay nabadgelyada Jabuuti, nabadgelyada Somaliland waxay ku xidhan tahay nabadda Etoobiya, nabadgelyada Somaliland waxay ku xidhan tahay ta Kenya, ta Soomaaliya haddii iyaga laga helo, iyo ta caalamka oo dhan. Sidoo kale nabadda Etoobiya waxay ku xidhan tahay nabadda Somaliland, nabadda Jabuuti waxay ku xidhan tahay ta Somaliland, ta Kenya waxay ku xidhan tahay Somaliland. Mandaqad waynu ku wada noolnahay, waa inaynu iskaashi dhaba ka shaqeynaa, laakiin heshiisyadayna soo dhex maraya ay noqdaan mid aan midna dulmayn ee qaramo siman ah loo wada galay. Waxaan kusoo koobayaa golaha dhexe xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo caalamka oo dhan, waxaan u sheegaynaa inaanu xisbiga ku wadi doono fikirkii iyo visionkii iyo hiraalkii Axmed Siilaanyo uu ku aasaasay ee uu ku hogaamiyey oo aanu ka kuwi doono oo aanu ka dhaxalay. Waxaanu ballan qaadaynaa inuu Axmed intuu nool yahay ahaan doono Mustambeedka loo noqdo xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ka dhalan doontaaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore wasiirada gaar ula hadlayaa dhacdo aan hore u dhicin oo Somaliland iyo Afrikaba ku cusub, waddamada gaalada horumarta laga yaqaano ayaa halka ka dhacaysa. Soo kacaya, soo kici doona madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga. Madaxweynaha waxaa la siin doonaa abaalmarin taariikhiya. Ummadda waxaan u sheegayaa, waxay ka daawadaan tiifiyada oo in badan ka daawadaan. Shaar sharaf baa kan la siinaya, kalaa waxaa la siinaya, kalaa waxaa la siinaya. Waxa laala waxay ku dhisan yihiin waxaas oo raadoo ay leeyihiin oonu garanayna horta kulli ma jiro. Tani waa mid taariikhiya, waa mid jiilka dambe la kala dhaxli doono, waa midaan doonayno dhallinyaradu inay ku dayato dariiqa Axmed uu noo furay maanta, waddadaa siyaasiyan uu dhigay. Waa midaanu doonayno in lagaga daydo mustaqbalka. Xikmadda u weynay ku dhex jirtaana waxa weeye qofku inuu isu arko inuu ummadda u shaqaynayo. Xikmadda u weynay ku jirtaa waxa weeye Axmed Siilaanyo wuxuuna tusay power maniac inaad noqoto ood xukun ku dheganaato, nihaayadeeda waa la arkay. Wuxuuna baray oo uu inoo jeexay inay ka weyn tahay oy ka muhiimsan tahay ummadda inaad dariiqu jeexdo lagaaga daydo mustaqbalka oo taariikhda raad la raaco aad ka tagto. Maanta abaalmarinta aynu siinaynaa waxa weeye taa ka dhalatay hoggaamintiisa, taa ka dhalatay go'aamadiisa, taasoo aanu doonayno oo gundhigeedu yahay in mustaqbalka lagaga daydo. Waa sida keliya ummaddu ay horumar ku gaari karto. Afrika madaxweynaha keliya ee hal teeram oo la doortay joogay wuxuu ahaa Nelson Mandela. Nelson Mandela isagoo sidaa Axmed Siilaanyo caafimaad qaba oo caafimaadkiisu wanaagsan yahay ayuu yidhi ma gelayo teeram dambe. Warbaahinta adduunka isugu timi waxaa la weydiiye lagu yidhi, maxaad u geli weyday afar? Nelson Mandela wuxuu ku jawaabay, waa runtiina waan sii shaqayn karaya 4 sannadood dambe, laakiin waxaan idiin sheegayaa buuri dhalinyaro aada u dheeraynaysa ayaa daba joogta, faygii kabtooda cidhibta iga xadataynaya, haddaan u banayn waayo dee way cidhibtay iga joogsanaya buuri, haddaan u banayn waayo way xadataynaya, aad bay u dheeraynaya, cidhibta iga xadataynaya, haddaan u banayn waayo cidhibtay iga joogsanaya buuri. Waa xadhig isu dhiib, xadhigga laysu dhiibayo mustaqbalkana saasay rabnaa in xadhigga laysku sii dhiibo. Waa shaksiga labaad Axmed. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin in badan laga sheekayn doono mustaqbalka soo socda haddii alla yidhaahdo. Iminka waxaa ku bixin doona guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Abaalmarintu waa taa abaalmarin qaaliya, waa abaalmarin taariikhiya, waa abaalmarin, waa sunno aynu u jideynayno siyaasiyiinta Somaliland mustaqbalka, waa astaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hoggaanka guddida fulinta iyo xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, dhammaan waxaan ku hambalyaynayaa guusha ku dhammaatay shirka shanaad ee golaha dhexe xisbiga ee labada maalmood socday. Waxaan hambalyaynayaa labada murashax ee xisbigu u doortay tartanka doorashada soo socda, Waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan u hambalyaynayaa wasiirka caafimaadka Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo si fiican u tartamay, inkastoo aanu ku guulaysan dabiciisii, hase yeeshee wuxuu muujiyey dadaal iyo bisayl siyaasadeed oo badan. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay madasha tan. Waxaan idinku mahad celinayaa shahaado sharafta aad igu maamusteen. Waxaan ugu baaqayaa haldoorka xisbiga Kulmiye inay midoobaan, waxay turxaane tabasho ana ee dhex timaadana ay wadahadal ku dhammeeyaan. Ugu dambayn, waxaan u dardaarmayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee murashaxa madaxweynaha mustaqbalka inuu dadaal dheer u galo midnimada iyo isku haynta xisbiga. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkii shanaad ee xisbiga Kulmiye intaasuu inoogu xidhan yahay. Waa mahadsantihiin ergada.
Kulligood dadweynaha qofba kaalintiisii xisbigii kabiye kaalmeeye kor u qaadayo Kulmiye. Kasbatoo dadweynuhu kalsooni